Madaxweynaha Koonfur Galbeed anta wuxuu yidhi waana la dhibaateeyey, intaasaa nalaga bixiyey, saasaa nala yeelay. Waxaan leeyahay, isbaara haddii la dhiganayo, isbaara haddii qof bani aadana uu dhiganayo, madaxweynaha hadduu xusuusan yahay, asagaa isbaaro dhigan jiray. 20 sano markuu jiray isbaarada asagaa dhigan jiray oo uu kusoo dhaawacmay. Dhaawac hadda korkiisa ku yaala isbaar uu kusoo gaaray, waan ognahay taariikhda, annaga waanu haynaa. Wax hadda maanta la kala qarsanayo, waa xishoonay, waa xishoonay, waana laga xishoon waayey. Waxaan ku qasbannahay wixii jiro inaan sheegno, ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno. Midda kale, xildhibaanada uu sharafta ka qaadayo, si kastaba ha ku soo saaro, ha soo xulo, wuxuu raba ha sameeyo, xildhibaanada yuusan sharafta ka qaadine ha soo fasaxo, ummadooda waxa la qaybsadaano. Wixii fiiri, qof saddex qabiil koraas ku dhegtay xallin waayey, inta u yeero maxaa idinka qaldan, maxaa laidinka sameeyey dhihi waayey oo wax ka qaban waayey, 30 iyo dhowr qabiil oo Koonfur Galbeed degta miyaa xalkeeda laga sugaya? Jawaabtu waa maya. Wax laga sugayo Ilaahay abuuray ma jiraan. Xildhibaanada la doortay oo walaalaheen ah waxaan ugu baaqayaa, walaalaheenaad tihiin, saaxiibadeenaad tihiin. Hadda ka hor taariikhda haddaad dib u xusuusataan, laga soo bilaabo dowladdii dhexe markay soo burburtay, Allahu naxariistay Maxamed Siyaad, Jabuuti baa dowlad lagu soo dhisay, Carta Imbagati baa lagu soo dhisay, Jabuuti baa markaa dib u heshiisiin laiskugu noqday, Xamar baa dowlad laga dhisay. Intaasoo dhanba reer Koonfur Galbeed hormuud bay u ahaayeen dhisidda dowladnimada. Waxaan aada ugu xumahay in hadda cambaar loogu yeelo Koonfur Galbeed in macnaha dowladnimadii iyo horu socodkii shaksi rabitaankiisii ama shaksiyaad rabitaankoodii oo federaal jooga loo juujuubo oo isbaaro looga dhigto. Isbaaro haddii la dhiganayo oo isbaaro siyaasadeed, asagaa hadda u taallaa now, ayadoona waqti kale la gaarin. Xildhibaanada soo doortay waay aad u kaxaynaysaa meesha ula aadaysaa. Haddii aad concern qabtid, ummadda adiga ku haysata maxalli sidoo u yeertid oo dhahdid maxaa idinka qaldan, maxaa idinka haleeyey, maa la fariisatid? Waa samayn weysay. Maa soo aadid meesha aad oo aad leedahay guddi baa waxaa iga qabsaday, guddi baa saan yeelay. Guddi waxba kuguma haysto. Madaxweynihii Koonfur Galbeed haddaad tahay, Cabdicasiisow, aniga raggii oo adiga aad soo buubtay baan ka mid ahay, shaksigii ku fadhiyey baan ahay kursiga 204 oo adiga aad soo boobtay, qabiilkiisa aadan kala tashan, maxay ahato musharaxiintiisa aad tixgelin weysay, ugaaskiisa aadan kala tashan. Hadda aad rabtid isbaaradii aad soo dhigatay inaad sii wadido, aad la sii socotid. Isbaara hadduu qof dhiganayo, number one adigaa ah. Wax badan baan kaa xishoonay oo aan kaa xishoonay. Koonfur Galbeed ma u turayni mooye, kaa ma aanan aqli yareen, mana kaa baqaynin. Haddana shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa, intii la xirxiray iyo intii la dilay iyo intii la dhibaateeyey intaba dacwadoodu way kuu taallaa, Cabdicasiis. Intii aad dishay, intaad xirtay iyo inta aad dhibaataysay, intaba dacwadoodu way kuu taashaa, wayna ku hor imaanaysaa. Anaga waxaan ixtiraamayna waa Koonfur Galbeed, sharafteeda in la qaadan ma rabno. Hadda maanta wax kastaba aad ku tagtide, qaabkaad ku tagtay annagoo og, adigaa madaxweyne ka ah, berri anigaa ka noqonaya haddii ala yidhaahdo, maalin kale qof kale baa ka noqonaya. Koonfur Galbeed shacabkeedii iyo deegaankeedii ixtiraam bay nagu leedahay.